Ama 4.5, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, horena loogu heshiisiyey, la heshiiyey, haddana aysan muuqan in, maxaa la yidhaahdaa, iyadoon la samaynin tirakoob rasmi ah inaan laga bixi karin, sababtoo ah haddii aad xasuustaan doorashooyinkii dhacay 60-meeyadii, doorashooyinkii dhacayay, kuraastu waxaa lagu salaynayey in deegaanadu ayaa lagu salaynaya hadba tirada sida ay la eg tahay. Haddii aan ka soo qaato degmada aniga aan ka imid, degmada Buurxakaba, waxay lahaan jirtay waagaas lix xildhibaan ayaa ka soo geli jirtay, ayadoo lagu saleeyey tirada tuulooyinka ama dadka meesha jooga tiradooda hadba intay la eg tahay, taasaa lagu saleeyey. Marka lix kursi ay lahayd. Hadda annaga sharcigan, maxaa la yidhaha, arrintan leeyahay 4.5 ay Soomaalida ku heshiisay, annaga laftirkeena waa ku dhib qabnaa, laakiin lagama gudbi karo, sababta waxaan loogu gudbi karin weli tirakoob rasmiya lama helin. Jowhar sidoo kale, maxaa la yidhaha, waxaa ka soo geli jirtay laba xildhibaan. Degmada Buurxakaba waxaa ka soo geli jirtay lix xildhibaan. Marka waxaa lagu salaynaya markii hore in, maxaa la yidhaha, tirada dadka iyo ay isla ekaadaan iyo kuraasta meelaha loogu tartamayo. Marka saas daraaddeedii waxaan dhihi lahay qodobkan in lagu sii kordhiyo in la yidhaahdo isu dheelitiranka bulshada Soomaaliyeed, ayadoo aan wax loo dhimayn ama ayadoo lagu salaynayo awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, 4.5, far waaweyn lagu qoro, weliba far waaweyn in lagu qoro si ay dadka dhan ay u arkaan. Marka qodobkaas saasaan ka dhihi lahay. Markaan ka gudbo isla qodobka 24aad farqadiisii afraad, haddii aad fiirisaan qoondada haweenka, runtii aad iyo aad aan ugu xumahay. Meesha waxaa ku qoran 30% ugu yaraan in haweenka Soomaaliyeed la siiyo. Marka waxaan qabaa ani in lagu tacdiyey ama meel loogu dhacay haweenka Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu sheegayaa dastuurka hadda aan ku dhaqmayno qodobkiisii koowaad, qodobka 22aad, qodobka 46 iyo 47, dhammaantood wuxuu sheegayaa xuquuqda Soomaaliyeed ama maxaa la yidhahdaa, ka qaybgalka xagga siyaasadda waa loo siman yahay. Maadaama uu loo siman yahay, haddana aan nidhi haweenka Soomaaliyeed waxaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa dad soo dooranaya bulshada Soomaaliyeed dhammaantood dad soo dooranaysa aan nidhi in meeshaan tiro looga qoran ma ahayn. Waxaa laga yaabaa inay tiro badan ay ka heli lahaayeen, maxay ahayto, markii doorasho toosa la galo, intaas in ka badan ay heli lahaayeen. Waddanka sidii hore ma aha. Haddii odayaasheennii ama awowayaasheennii hore ay wax yar oo qaladaad ay sameeyeen oo aanan dadka loo cadaalad falaynin ama haweenka loo cadaalad falaynin aad aragteen, hadda waxaa joogo, waxaan ku jirnaa 2019 aan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliya waa ilbaxday, Facebookyaa jiro. Waxaa u badan dadka hadda manaa commentiyadii wax dhan dhiibanaya, waxaa dhiibanaya dhalinyaro oo ay ka mid yihiin haweenka u badan. Marka fursadoodii waa laga fakin aan qabaa. Ha loo daayo sida uu, maxaa la yidhahdaa, uu dastuurku sheegay in loo daayo aan qabaa, ayadoon aan wax loo dhimayn. Haddii kale in haddii laga maarmi waayo hadda kuraasta ay ku fadhiyaan, at least haddii laga maarmi waayo ayadoon dastuurna ahayn, in hadda kuraasta ay ku fadhiyaan loo qoonday loo xiro. Marka qodobkaas saasaan ku dhihi lahay. Waxaan rabaa qodobka 25aad, musharaxiinta, musharaxa doorashada u taagan wuxuu noqon karaa qof kasta oo shuruudaha buuxiyey, isla markaana xisbi soo sharaxay. Marka arrinta qofku inuu xisbi soo sharax, waxaa dhici karta in xildhibaan uu madax bannaanaado oo, maxaa la yidhahdaa, gooni u tartamo. Marka waxaan qabaa in aanan lagu xirin xisbi keliya. Qofku waa gooni u tartami kara, asaa soo geli kara. Marka haddii xisbi lagu xiro, waxay dhacaysaa in xuquuqdiisii laftarkeedii dhinac loogu tuntay oo xisbi uu ka soo geli waayo, uu waayo xisbi gooni ugu samaysanayna aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahay inaan dadka oo musharaxnimada raba inaan xisbi lagu xirino.